بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا منه وذكرنا ما نسينا يا ذا الجلال والإكرام. كتاب الضحى. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaan ku bilaabayaa kitaabka isimka iyo magaca Ilaahay, Allihii Arraxmaani naxariista badnaa oo naxariista caamkaa naxariistay, Alraxiimi haddana naxariista badnay oo naxariista khaaska naxariistay. Kitaabu dahaarati, hadakani kitaabu dahaarati, dahaaradii ayuu u kitaab yahay. Kitaabu Abi Daawuud waa tartiibtiisu waa tartiibta sunanka, waa say sunantu u tartiibsan tahay ayuu asna u tartiibsan yahay. Tartiibu sunanna waxaan soo sheegnay inay tahay muratabatun cala alabwaab alfiqhiya. Sidaasuu marka musanifku abwaabtii fiqhiga u bilaabay. Abwaabtii fiqhigana wuxuu usoo hormariyey kitaabu tahaara, maxaa yeele tahaaradu waxay ka mid tahay min aqwaa shuruudi salaat. Salaaduna waxaa weeyaan afdalu alcibaadaat, waana acdamu arkaani alislaami bacda shahaadatayni. Marka sidaas daraaddeed marka wuxuu usoo hormariyey shiikhu kitaabu dahaara, uu usoo hormariyo oo u mutay in lasoo hormariyo kitaabu dahaara. Baabu takhallii, baabu istixbaabi takhalii, gooni noqodkii ama gooni noqoshadii ama kali noqoshadiina waad dhihi kartaaye, sunnanimadeeda ayuu u baab yahay cinda qadaa'i alxaajati, xaajadii gudashadeeda agteeda la kali noqdo. Qofku markuu qadaa'u lxaaja oo mataqaana gelayo, ama bowl ha noqoto ama qaa'id ha noqotee, waxaa sunno ah dadka inuu ka fogaado. Baabu istixbaabi takhalii, kali noqoshadii sunnanimadeeda ayuu u baab yahay cinda qadaa'i alxaajati la kali noqdo. Wabisanadi almadkuuri qaala raximahu llahu tacaala: xadahanaa Cabdullaahi bnu Maslamata bna Qacnabin Alqacnabiyu, hiqatun caabidun. Ninkan wuxuu ka mid ahaa ardada ugu waaweyneed Imaamu Maalikin. Walidaa Ibnu Maciin iyo Caliy bnu Cabdillaahi Almadiini qof ay uga hormari jireen Muwada'a ma jirto Cabdullaahi bnu Maslama, laakiin waxaa laga hormariyaa Imaamu Shaafici oo nafsadiisu ka mid ahay ardadii Maalik ka mid ahaa. Waa nin marka jabal ah ninkaani. Qaala wuxuu ihi: xadahanaa Cabdulcasiis ayaa noo waramay, yacnii wuxuu ula jeediyaa ibna Muxamed ibni Cubaydin Addarawardiyi. Yacnii qofka iskaluhu waa musanifka, wuxuuna u keena musanifku yacnii hadduu dhihi lahaa yacnii ka tegi lahay ou dhihi lahay Cabdulcasiis ibni Muxamadin, waxaa tawahum baa dhici lahayo, waxaa loo malayn kari marka loo malayn karaa ibna Muxamedin qofka yidhi inuu yahay shaykhiisa Cabdullaahi ibnu Maslama. Markasoo u caddeeyo inuusan ibnu Muxamedin Cabdullaahi ibnu Maslamata uusan dhihin baa musanifku marka yacni u keensada. Marka musanifku marka wuxuu yidhi yacni shaykhayga Cabdullaahi ibnu Maslama ah. Cabdulcasiis wuxuu ula jeediyaa ibna Muxamed ibni Cubaydin Addarawardiy, waana nin saduuqa Cabdullaahi ninka la yihahdo Cabdulcasiis. Axaadiista uu ka wariyey Cubaydullaahi bni Cumar Alcumari unbaa la iska fiiriyaaho xoogaa wax ku jiraan, laakiin sidii kale waa saduuq. Can Muxamedin buu ka wariyey, yacnii haddana wuxuu ula jeedayaa ibna Camr bni Calqama ibni Waqaasin Alleythi. Mar walba yacnii musanifkaa iska leh. Yacnii wuxuu ula jeediyaa ibna Camr bni Calqama ayuu ula jeediyaa, waana nin saduuq ah, lahu awhaamun. Muxamed ibna Camr bni Calqama, Muxamed ibna Camr ibni Calqamata bna Waqaasin Alleythi waa nin saduuq ah, lahu awhaamun. Can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan ibni Cawfin Alqurashi Zuhriyi, hiqat mukthirun, axad alaa'imati min awsaadi taabiciin waaye ninkaani. Can Ilmuqiirata bni Shucba, ninkaa marka la yidhaha Cabdulcasiis waxaa mutaabaceeya Ismaaciil ibnu Culaya cinda Bni Maaja ayaan kusoo marnay. Waxaa kaloo mutaabiciyey Ismaaciil ibni Jacfar ibni Abi Kathiirin cinda Nasaa'iyi asna kusoo marnay. Waxaa kaloo mutaabiciyey Cabdulwahaab ibni Cabdilmajiid cinda Tirmidiy. Bimacnaa xadiidkan afartuba way soo saaraan, afarta sunankaaba way soo saaraan. Can ilmuqiirata bni Shucbata radia allaahu tacaala canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama kaana, nabiga subani wuxuu ahaa, idaa dahaba markuu tegayo, almadhaba makaanu tegid oo ka dhigno darfu makaan aan ka dhigno.
Marka uu nabigu makaanu tegid ou tegayo madhabka, marka waxaa loola jeedaa waa makaanu qadaa'i alxaaja. Marka uu nabigu aadayo, abcada, nabiga suubani waa fogaanaya. Abcada bimacnaa tabaacada waa laaziman ka dhigaynaa, markaa mutacadina wuu noqdaa. Abcada ay tabaacada, nabiga subani waa fogaanaya oo can acyuni nnaasi buu ka fogaanayey ilaa aan nabiga la arkin lana maqli karin, qofka waxaa ka soo baxaya sawdkooda aan la maqli karin. Abcadda maanta waa idlaaqay, ilaa intuu fogaanaya lama oga abcadda. Laakiin riwaayada dambe, xadiidka dambaa noo keeni doona isagoo qaydayo ku qaydaya xataa laa yaraahu axad. Halkan laakiin mutlaq waa. Abcadda, nabiga suubani waa fogaanayey sala allahu calayhi wasalama, ilaa aan qof arkin buu nabigu fogaanayay. Dalaalada xadiidku marka way caddahay, waa dalabu lbucdi can innaasi cinda qadaa'i alxaaja, in laga fogaado xifdan likaraamati innaasi iyo wa bucdan liladaa canhum. Dadkana in hortooda lagu xaajo guta ma ahan, ama wax uraya waxaa agtooda lagu sameeyo, dadku waa ka sharaf badan yihiin. Midda kale, fogaashada waxaa kaloo ku jira qofka xataa xaajada gudanaya raaxadiisa ku jirta. Maxaa yeele qofku haddaad qof agtiisa ku xaajo gudanaysid, waxaa laga yaabaa xishoodku inuu kaa reebo wax fara badan ama riix ama kaa bixi lahay inay kaa baxaan, inaad xishootida baa laga yaabaa. Marka qofka xaajada gudanayana raaxa u yahay bucdigu, dadka kalena wuxuu yahay karaamatan lixifdihim iyo wa bucdan liladaa canhum. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanaya makaarimu akhlaaqi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, soo nabiga akhlaaqdiisu u wanaagsaneed iyo nabiga in loo soo diray umuuraha waaweynna ummadda inuu baro, kuwa yaryarna ummadda inuu baro. Marka akhlaaqda wanaagsan ee islaamku leeyahay ka mid tahay qofku inuu la fogaado qadaa lxaajaha, uu la fogaado qadaa lxaajaha, qofku inuu la fogaado akhlaaqda marka wanaagsan bay ka mid tahay. Xadiidka marka darajadiisa, sanadkiisa waan soo ogaanay. Xadiidka ragga afartuba way soo saareen saan soo sheegnay. Xadiidka Imaamu Tirmidi baa saxiix yeelay, Mundirina wuxuu soo guuriyaa tasxiixa Imaamu Tirmidi wa aqarahu. Alxaafid Ibn Lmulaqin isaguna fii Tuxfati Almuxtaaj ila Adilati Alminhaaj wuxuu ku yidhaahdaa: rawaahu alarbacatu wasaxaxahu Tirmidiyu wabnu Khusaymata waalxaakimu wa qaala inahu calaa shardi Muslimin. Dahabina wuu ku waafaqsan yahay inuu xadiidku saxiix yahay. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala, Imaamu Nawawi fii Khulaasati Alaxkaam wuxuu yidhaha xadiidkani waa xasanun bihada alisnaadi, waana sax sowma saan soo marna xadiidka wax ninka ugu hooseeya darajada yaa waaye? Saduuqun lahu awhaamu. Waxaana ku soo sheegnay inuu xasan xadiid ninkaasi yahay, noocaas musanifku ka tilmaamo. Laakiin iijaazka markuu marayo wuxuu yidhaha xadiidu Muqiirata xadiidun saxiixun, wuxuuna ula jeediyaa bishawaahidihi. Markaas xadiidka shawaahid fara badan buu leeyahay uu saxiix ku yahay, oo xadiidka soo socda uu ka mid yahay insha Allahu tacaala. وبه إليه قال رحمه الله تعالى: حدثنا مسدد ابن مسرهد، حدثنا مسدد ابن مسرهد ابن مسربل. وأن مسدد وأول من صنف المسند نكانوا أها، وأنا مقعيسنا آد بو أقلف سيه. مسدد السجا ليرهذا، مسرهدنا أبيه ليرهذا، ابن مسربل ابن مرعبل ابن أرندل ابن سرندل ابن قرندل، ومقعي دي بدن. أبو حافظ wuxuu dhihi jiray ninka la Alxaafid Abu Nucaymin, asmaa'daani waa ruqyatu alcaqrab maca albasmala. Qofkii hangaro la qaado qaniino ee bismillaahi Musadad ibni Musarhadin ibni Musarbalin ibni Muracbilin ilaa aakhir yiraahdaaye uu ka daawobaya oo dhihi jiray sunta caqrabka. Culimada qaarna waxay soo guriyeen asmaa'da sheekhan Musadad ibni Musarhadin ibni Musarbal haddii la qoro ee qof xanuunsan loo xiro inuu mataqaana ay ka mid tahay min anfaci ruqaa, saasay sheegaan. Weliba wajuribat fakanat kadalika, waana la tajribeeya, saasaa lagu arkay. Dhaqanka salafkana saasuu ahaayo. Nimanka muxadisiinta markay xanuunsadaan xertu waxay ku akhri jirtay xadahanaa hebelun xadahanaa hebel, xadiidka lagu tufi jira, saasuu dhaqankoodu ahaa. Musadad ibnu Musarhad waa nin hiqaaho xaafida. Qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Ciisa bnu Yunis ibni Abi Isxaaq Asabiiciyi, hiqatun ma'muunun.
Qaala xadathana Ismaaciil ibni Cabdilmalik ibni Abi Sufayraa, saduuqun kathiiru lwahmi, can Abi Zubayri Muxamed ibni Muslim ibni Tadrus Almakiyi, ninkani waa saduuqun ilaa annahu yudalis, can Jaabir bni Cabdillaahi bni Xaraamin Alansaariyi radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama kaana, nabiga subani wuxuu ahaa, idaa araada albaraaza, kortag nabigu haddii uu doonayo, waa qadaa'u lxaaje, indalaqa nabiga subani wou fog, wou mataqaanay baxayey, wuxuuna mataqaanay ku baxayey ou ku tegayey fi saxraa, indalaqa fi saxraa, dadka uuna ka fogaanayey, xataa laa yaraahu axadun, ilaa qofba nabiga aysan arkin sala allahu calayhi wasalam. Indalaqa nabiga subana wuxuu ku tegaya fi saxraa'i xataa laa yaraahu axadun, ilaa qofba aysan arkinin. Idan xadiidkana waxaa ku sugan bayaanu libcaadi fi lxadiidi asaabiq. Xadiidka hore wuxuu ahaa abcada, kan laakiin wou qeydayoo fogaantiisa wuxuu ka dhigay xataa laa yaraahu axadun. Sidaasaa marka nabiga suban dhaqankiisa ahay sala allahu calayhi wasalam fi saxraa. Markaana waa markii nabigu safar ku jiro, markuu saxaraha ku fogaanayo ama uusan joogin meel musqula ka dhisan yihiin. Laakiin xilligii dambe ee musqulaha guryaha laga dhisay, waxaa sugan nabiga calayhi salaatu wasalaam annahu kaana yaqdii xaajatahu fi lbuyuut. Idan sida mataqaanaahay hadduu qofku fogaado ay sunno u tahay baa, hadduu qofku gurigiisa isku asturo ou musqul iyo wax ku leeyahana, waxay la mid tahay macna tabaacud ay la mid tahay. Xadiidka marka sanadkiisa haddii aan fiirino, waxaan soo marnay xadiidka sanadkiisa waa xasan, soo saas maaha? Waa xasan. Xaakim wuxuu dhahay xadiidkani waa shaahidun lixadiidi Almuqiirata almutaqadim. Sidaa daraaddeed xadiidku marka hadduu sanadkiisu ewal xasan ahaa, shaahidna uu leeyahay, waa saxiixun ligayrihi. Marka macnaha xadiidka laga qaadanaya kii hore kii wixii laga qaata biswa waa inuu qofku fogaado xataa laa yaraahu axadun, oo qofku fogaado, waxa qofka ka soo baxayana sawdkooda aan la maqli karin. Idan xadiidkani dalla calaa maa dalla calayhi alxadiidu aladii taqadama, ila isagu shay mataanay u markhaati kacaya, isku macnay marka noqonaya. Xadiidka marka waa saxiix, shawaahid fara badanna wuu leeyahay. Halkan hadda xadiidka matana Muqiira uu soo saaray andhaho anda soo dhaafna wuu ka badan yahay shawaahidiisu. Bal xadiidka Imaamu Albayhaqi raximahu llahu tacaala fii Dalaa'il Nubuwa ayuu ku soo saaraa, wuxuuna yidhaahdaa hada isnaadun jayidun, saasuu yidhi. Marka shawaahid fara badan oo can cadadin min asaxaaba ayuu xadiidku leeyahay, oo ka mid yahay xadiidu Lmuqiira hadda aan soo sheegaynay cinda alarbaca. Waxaa ka mid ah shawaahidiisa xadiidu Ibni Cumar cinda Ibni Abi Shaybata wa Abi Daawuuda watirmidiyi walbayhaqiyi. Waxaa shawaahidiisa ka mid ah xadiidu Cabdiraxmaan ibni Abi Quraadin cinda Axmeda wabni Abi Shaybata wabni Khusaymata. Waxaa shawaahidiisa ka mid ah xadiidu Bilaal ibni Alxaarith cinda Ibni Maajah. Waxaa kaloo shawaahidiisa ka mid ah xadiidu Yacla bnu Murata cinda Ibni Maaja. Marka xadiidku waa saxiix, wain kaana sanadkiisa unbaa xasana mooyaane, xadiidku waa saxiix. Baabkan oo dhanna wuxuu u caqidnaa sunnada in la caddeeyo oo qofka inuu fogaado ama uu abniyo helo, labadaa mid inuu ku xajo guto. Baabu rajuli, ninkiiba uu baab yahayo, yatabawa'u libowlihi, kaadidiisa u diyaarsanaya, u diyaarinaya ama u dayaya, libowlihi, kaadidiisa, mowdican munaasiban lahu xataa laa yarjica ilayhi rashaashu lbowl. Qofku markuu mataqaanahay ou meesha uu ku bowlayo ou tago, waa inuusan ahayn meeshu meel dhagax ah oo qofka kaadida kusoo faniijinaysa ama meel mataqaanahay gawaan ah oo kale. Baabu rajuli buu u baabyaho yatabawa'u, diyaarsanaya oo u meeldayaya, libowlihi, kaadidiisa u diyaarinaya, mowdican munaasiban lahu xataa laa yarjica ilayhi rashaashu lbowli. Wa bihi ilayhi qaala raximahu llahu tacaala xadaثana Muusa ibnu Ismaaciil Atabudakiyu hiqat habtun qaala wuxuu ihi xadaثanaa Xamaadun. Xamaadun waa muhmalo, ma Ibnu Zaydin ba, Xamaad ibnu Zayd ibni Dirham ba, mase waa Xamaad ibnu Salamata? Maya, wou ihmaaliye, nasabkiisii ma uusan sheegin. Laakiin culimmada waxay yidhaahdaan sida Imaamu Duhali raximahu llahu tacaala, Muusa ibnu Ismaaciil Atabudaki haddou Xamaad idlaaqo waa Xamaad ibnu Salama. Maxaa yeele waxaa la ogaaday Xamaad ibnu Zaydin inuusanba waxba ka warin ama hal xadiid buu ka wariyaa. Waxayna culimada muxadisiinta ay qabaan qaacide ah.
Qofku hadduu laba sheekh leeyahay ee isku magac ay yihiin, muttafaqay ismi ay yihiin, oo ou idlaaqo, waxaa lagu ximbaarayaa midka mulaasamadiisa ku badneed. Marka Xamaad ibnu Salama uu ninkan laazimaa. Muusa ibnu Ismaaciil Atabudaki qaala wuxuu yihi: xadahanaa Xamaad ibnu Salamata, hiqatun caabidun, ahbatu nnaasi fii Thaabitin waaye ninkaani. Waxaa kaloo lamida Sulaymaan ibnu Xarbin oo mashaa'ikhda noo imaan doonta kamida. Hadduu asaguna Xamaad idlaaqo, Xamaadkaasu waa Xamaad ibnu Zaydin, Xamaad ibnu Salama ma aha. Qaala Xamaad wuxuu yihi: akhbaranaa, waxaa noo warrama Abutayaax oo magaciisa la yidhahda Yaziid ibnu Xumaydin. Abutayaax hiqatun habtun caabidun min siqaari taabiciina. Qaala xadathanii shaykhun baa ii waramay, shaykhun baa ii warramay, waa mubham. Qaala shaykhaasi wuxuu yidhi, mubhamna waxaa shardi ah in isimkiisa iyo nasabkiisa la caddeeyo, wa ilaa haddii la caddayn waayo qadxi iyo dacfi ayuu fil isnaad ku noqonaya. Maxaa yeele qof majhuul la garanayn inuu noqonaya. Xadathanii shaykhun, cid hadda caddaysana shaykhan ma jirto. Ragga qaar baa mata riwaayadaha qaar baa sii sifeeya. Maalan riwaaya Axmed, riwaayatu Axmed fii musnadihi waxay leedahay: xadathanii rajulun aswad dawiilun, laakiin magaciisa iyo nasabkiisa ma sheegin. Riwaaya cinda Dayaalisiyi lafteeda waxay leedahay, wuxuu yidhi ninka la yidhaha Abutayaax: samictu rajulan aswada kaana qadima maca ibni Cabaasin Albasra. Inuu Basre la soo galay Ibnu Cabaas bisay ziyaadisay, ma aysan caddeen magaciisa iyo nasabkiisa. Marka ninkani waa majhuul, la garan maayo. Qaala wuxuu ihi marka shaykhaasi majhuulka ah: lamaa qadima Cabdullaahi bnu Cabaasin, markuu soo galay Albasrata, wuxuuna soo gala markuu soo galayay amiiran min qibali Caliyin, Sayd Cali baa soo dirayo Basre amiir looga dhigay. Markuu Basre soo galay, fa kaana bnu Cabaasin wuxuu ahaa yuxadathu bilmajhuuli, yuxadathu can Abi Muusa in looga sheego biaxaadiida lam yafhamha. Axaadiid markaa ka hore Abu Muusa meesha jooga Alashcari, axaadiid baa looga sheegaa, axaadiidaas marka qaar uusan fahmin baa jira. Marka Ibnu Cabaas marka uu fahmi waaye, marka Ibnu Cabaas, fakataba Cabdullaahi bnu Cabaasin ilaa Abi Muusa Alashcari radia allahu tacaala canhuma kitaaban buu u qoray, yas'aluhu xaal uu weydiinayo Ibnu Cabaas Abuu Muuse oo weydiinayo, mafcuulku Abi Muuse, can ashyaaa, sheeyaalo oo weydiinayo. Can ashyaaa maanta waxaa loola jeedaa can ilaxaadiidi alatii xudithat lahu walam yafhamha, axaadiista uu fahmi waayo. Warqaddii markay u tagtay Abu Muusa Alashcari, fakataba Abuu Muusa ilayhi, ila bni Cabaasin wuxuu u soo qoray, annii kuntu ayuu u soo qoray, annii anigu kuntu maca rasuulillaahi baan ahaa sala allahu calayhi wasalama daata yowmin, goor maalin ah ayaa nabiga la jira. Daatadu iska ziyaado, waa muqxamowa. Fa araada marka nabiga subani wuxuu doonay an yabuula, inuu bowlo. Fa ataa, markaasuu nabiga subani wuxuu tegey damithan, bikasri daali mata bifatxi daali wa kasri lmiimi, damithan la yidhaahdo. Fa ataa damithan buu tegay, meel jilacsan oo fii asli jidaarin, derbi salkiisa, ay fii asfali jidaarin ku taalla ama ah ayuu nabigu tegey. Fabaala, markaasuu nabiga subani bowlay sala allahu calayhi wasalam. Fii asfali jidaarin waxaa loola jeedaa makaanin qariibin minhu, wa ilaa asfalu ljidaar culammadu waxay dhahaan bowlku waa milix, derbiyadana wou daciifiyaa. Marka waxaa loola jeedaa makaanin qariibin minhu, ama nabigu calayhi salaatu wasalaam ninka iskale derbigu garanayo idan uu ka haystay, ama nabigu wuxuu malaynaya inuusan u diidaynin, ama in qariib la yidhahba kasii fiicanba, meel u dhow nabigu ku bowla. Fabaal. Uma qaala nabiga subani wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalama: idaa araada axadukum, midkiin hadduu doonayo ama uu doono an yabuula, inuu bowlo, falyartadda, ha u diyaariyo, libowlihi, bowlkiisa, mowdican munaasiban lahu ha u diyaariyo si aan rashaashku u soo gaarin. Marka meesha hadday dhagax mataa caro tahay qodqodo, hadday bucaa tahana waaba sidii la rabo wa. Marka nabigu wuxuu yihi: falyartada libowlihi mowdican, mowdic mataqaana ha u dalbo jilacsan si uga nabadgalo kaadida faniinkeeda, si uga nabadgalo. Waa adab.
Weliba waa adab muttafaqun cala istixbaabihi ah, si qofku uga badbaado kaadida rashaashkeeda uga badbaado. Waxaa kaloo mataqaanaa laga qaadan karaa haddii nabigu uu yidhi si mataqaanaa meel qofku ha u dayo kaadidiisa rashaashka uga badbaado, rashaashka nafsadiisa oon ishu arki karin inuu najaas yahana waa laga qaadan karaa. Saasna Imaamu Raafic baa wuxuu leeyahy waa daahiru madhab Shaaficiyi, thawb iyo mataqaana biyo labadaba rashaashka isu aysan garan karin hadday ku dhacaan waa ku nijaasooban buu leeyahay. Laakiin Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu saxiix yeelay inuu arrinkaas uu macfi yahay litacaduri alixtiraazi wa xusuuli alxaraji. Waxba ka dhibaataa mana, laakiin in la iska dhowro saasaa fiican. Hada waa min xaythu alfiqhi. Ama min xaythu sanad, waxaan soo marnay ninkan sanadkiisa majhuul baa ku jira. Sanadkii xadiidka oo majhuul ku jiro maxaan soo marnay inaan ku xukunno? Muxuu ahaa? Daciif bisa ahay soo ma? Meeqa dabaqaa la jirta marka sanadkaas majhuulka isku xugma ahaayeen? Saddexay ahayn soo ma? Saddexay ahayn, saddex martabay ahaayeen. Marka sanadku waa dacfi baa ku jira, ninka majhuulka ku jira sanadku waa daciif. Marka Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala waxau leeyahay xadiidu lbaabi daciifun, saasuu leeyahay. Waana sidaan soo marnay in lagu xukumo asaaniidda nuucan oo kale. Laakiin wuxuu leeyahay Abu Daawuud muxuu u caddayn waayey? Ila waan soo marnay xadiidka dacaaf ku jirta inuu caddaynaye, maanta wuxuu uga tego leeyahay waa iska daahir, nin majhuula inuu ku jira waa loo jeedaa sooma? Marka inuu daciif yidhaha walaa kaaftooma uu leeyahay. Laakiin marka uu maraya Imaamu Nawawi fi lkhulaasa xadiidka wuu daciif yeelay, dacafahu, wa fi lmajmuucina xadiidka wuu ku tadciifiyey. Sidoo kale dacafahu Albaqawiyu waalciraaqiyu wabnu lmulaqina fi tadkirati almuxtaaj, asna wuu ku tadciifiyey xadiidkan. Raggaasoo dhan way xadiidku waa daciif bay dhaheen. Waa sanadka aan dhaho, xadiidka ma ahanin, sanadku waa daciif raggaasoo dhan ay dhaheen. Marka sanadka dacfigaasaa ku jira, laakiin xadiidku waa saxiix ama waa xasan lishawaahidihi alkathiira. Sanadkaa dacfi ku jiraa mooyaane xadiidku waa xasan ama waa saxiix. Shawaahidda xadiidka waxaa ka mid a xadiid Imaamu Tirmidi ou soo saara mucallaqan fii sunanihi, wuxuu yidhaahdaa: ويروى عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان يرتاد لبوله مكانا كما يرتاد منزلا. Sida qofka meel degayaba ou meel munaasaba u fiiriyo ou degaankiisa ku munaasaba, ayaa nabiga subana bowlkiisa wuxuu u fiiri jiray meel munaasab ah. Waana sunno ummadda la barayo. Xadiidkaasi waa mucallaq, waxaana soo saaray Imaamu Tirmidi, wuxuuna ka mid yahay xadiidka shawaahidiisa ka mid yahay. Waxaa kaloo xadiidkan shawaahidiisa ka mid ah xadiid Imaamu Tabaraani uu ku soo saaray fi Lawsat min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yatabawa'u libowlihi kamaa yatabawa'u limanzilihi. Waa isku macno asagano, weliba waa xadiid sanadkiisu xasan yahay, waa shaahid qawi ah. Xadiidku shaahid kale uu leeyahay ou soo saaray Abu Daawuud fi lmaraasiil, Alxaarith ibni Abi Usaamana fii musnadihi uu ku soo saaray min xadiidi Dalxata ibni Abi Qataadata, taabicigaasa wuxuu leeyahay ana الnabiya sala allahu calayhi wasalama idaa araada an yabuula faataa cazaazan, waa dhul adag oo min alardi ka mida, akhada cuudan, qori ama ayuu nabigu qaado jiro, fanakata biha xataa yuharaa, ilaa meeshay caro noqoto, la caro ay noqoto, nabigu waa ku gawin jiriyey, uma yabuulu. Shaahid kalow afaraaduu leeyahay Ibnu Cadiyin ou soo saaray can Abi Qataadata qaala: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama yatabawa'u lilbowli kamaa yatabawa'u arajulu linafsihi manzilan. Kullu hada waa shawaahid xadiidka ku macno ah. Intaa waxaa ka sii badan, shuraaxda kitaabkan sharaxda oo dhan waxay leeyihiin axaadiidta amraysa altanazuhu min albowli, kaadida in laga fogaado, oo fi saxiixayni wagayrihimaa ku sugan, baa xadiidkan shawaahidiisa ka midahu xoojinaysa. Ilayn rashaashka in layska ilaaliyo waa atanazuh min albowl. Axaadiid fara badanna fi saxiixayni wagayriha ku soo aroortay. Xadiidku marka waa saxiix waaye. Bihada sanad baa dacfi ku jira, laakiin xadiidku waa saxiixun lishawaahidihi. Bal Xaakim sidiisa xadiidka u saxiix yeelaa, Dahabina talkhiiska wuu ku raacaba, laakiin waa kulley waa lishawaahidihi. Marka xadiidku waa saxiix, macnahaasna waa mataane macno, waana mustaxab in qofku kaadidiisa uu meeldayo isagoo rashaashka uga badbaado.
Baabu maa yaquulu rajulu idaa dakhala alkhalaa. Qofka waxaan dhahnay ha fogaado, hadduu meesha tagana ha iska burburiyo isaan kaadidu mataan wax usoo gaarin. Khalaha markuu gelaya marka muxuu dhahaa? Khalahaas ama fi saxraa'i ha noqdo ama midka guryaha ku yaalla ha noqdee. Baabu maa yaquulu rajulu, ninkii waxa uu leeyahay ayuu u baab yahay, idaa dakhala alkhalaa'a, ay idaa araada dukhuula alkhalaa'i, musqusha inuu galo haddii uu doono, markuu galo kadib ma ahan. وبه إليه قال رحمه الله تعالى: حدثنا مسدد بن مسرهد ثقة حافظ قال حدثنا حماد بن زيد بن درهم البصري ثقة ثبت فقيه، iyo wa Cabdulwaarith ibni Saciidin ثقة ثبت. Labaduba waxay ka wariyaan Xamaadun wa Cabdulwaarith, labaduba waxay ka qaadayaan can Cabdilcaziiz ibni Suhaybin Albunaani ثقة xujة min altaabiciina, can Anas bni Maliki radia allahu tacaala canhu qaala, Anas wuxuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga subani wuxuu ahaa, idaa dakhala alkhalaa'a, musqusha markuu gelayo. Ficilku waa maadi, laakiin idaa dakhala alkhalaa'a, idaa araada dukhuulahu in loola jeedo. Saraxat bihada riwaaya cinda Albukhaariyi fi ladabi almufrad min xadiidi Anasin, oo nabiga wuxuu leeyahay, Anas baa wuxuu leeyahay: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama idaa araada an yadkhula alkhalaa'a. Marka xadiidka wax lagu fasira waxaa usii fiican xadiid kale in lagu fasiro. Marka idaa araada, idaa dakhala alkhalaa'a, markau galay ma aha, ee waxaa loola jeeday araada matana an yadkhula alkhalaa. Riwaayadda matana Bukhaari fi ladab ku soo saaray ayaana saas cadaynaysa. Nabigu markuu khalaha inuu doono oo inuu galo uu doonayo, qaala wuxuu yidhi Musadadun, qaala Musadadun fii riwaayatihi can Xamaadin. Musadad ibnu Musarhad ayaa xadiidka laba shaykh ku leh, soo maha? Marna Xamaad iyo wuxuu ku leeyahay Cabdulwaarith labadaba. Marka lafdiga uu Xamaad ka wariyey ayaa wuxuu khilaafsan yahay lafdiga Cabdulwaarith uu ka wariyey. Shaykhu marka faqiih waaye, fiqhigana mutuuntaa laga soo dhex saaraa. Marka aad wuxuu cinaayo ugu samaynayaa mid walbaba matnigiisa iyo lafdigiisa inuu kala saaro. Wuxuu yidhi marka, qaala Musadadun, wuxuu yidhi fii riwaayatihi can Xamaadin, wuxuu ku yidhi: qaala nabiga subani wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: allaahuma yaa Allah, allaahuma inii acuudu bika, ilaahu adaan ku magangelayaa, min alkhubuthi waalkhabaa'ithi, shayaadiinta kuwooda lab iyo kuwooda dhadig baan kaa magangelayaa. Sidaas waa lafdiga Xamaad waay. Lafdiga Cabdulwaarith aawe? Waa kanaha. Wa qaala Musadadun, haddana wuxuu yidhi fii riwaayatihi can Cabdilwaarith, qaala nabiga suban wuxuu yidhi: acuudu billaahi min alkhubuthi waalkhabaa'ithi. Marka lafdiga Xamaad allaahumma ayaa ku jirta, inii acuudu bikana way ku jirtaa, laakiin kana waa acuudu billaah, inta kale iska waafaqsan yihin. Marka waxuu kala saara lafdiga labada sheekh uu leeyahay ay wax ku kala wariyeen. Acuudu billaahi, ilaahay baan magangalayaa, min alkhubuthi, shaydaanka kuwiisa dhadig iyo lab iyo walkhabaa'ithi, kuwooda dhadig labadaba ilaahay baan ka magangelayaa. Sidaasaa nabigu dhihi jiray sala allahu calayhi wasalam ku musqulaha gelayo. Xadiidka marka Muslim baa soo saaray, waa saxiix xadiidku. Waxau Muslim ku soo saaraa min dariiqi Xamaad bni Zaydin, laa min dariiqi Cabdilwaarith, min dariiqi Xamaad bni Zaydin iyo wahushaymin, oo labadaba Cabdilcasiis ka warinaya. Imaamu Tirmidina xadiidka wuu soo saaray, wuxuu ku soo saaray min dariiqi Xamaadin. Xadiidku mar walbana marka waa saxiix. Qaala Abu Daawuuda, wuxuu yidhi, nusakhda qaar qaala Abu Daawuuda dib bay ka dhiganaysaa, taasaana fiican, annaga mukarow naga dhiga. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: wa rawaahu Shucbatu ayaa xadiidka wariyey can Cabdilcasiis ibni Suhaybin can Anas ibni Maalikin. Mucallaqaadkii aan soo sheegnay hadda bilaabay. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: rawaahu Shucbatu can Cabdilcasiis. Sanadkii hore marka Cabdilcasiis yaa ka qaadayay? Xamaadun wa Cabdulwaarith. Ikhtilaaf buu soo wadaa ardada Qataada, ninka la dhaha Cabdulcasiis baa iskhilaafaya. Marka hore waxaan ogaanay Xamaad iyo Cabdulwaarith inay isku khilaafeen lafdiga shaykha Cabdulcasiis ay ka wariyeen. Shucba haddana yimid oo wax la wariyey oo sna Cabdilcasiis ka wariyey. Qaala Abu Daawuuda wuxuu yidhi: rawaahu xadiidka Shucbatu ayaa can Cabdilcasiis wuxuu uga wariyey can Anas bni Maalikin, nabigu inuu yidhi: allaahuma inii acuudu bika. Yow taageera marka? Riwaayatu Xamaadin. Shucba can Cabdilcasiis wuxuu wariyey sida Xamaad can Cabdilcasiis uu ka wariyey. Wa qaala Shucbatu maratan, Shucba haddana mar kale wuxuu yidhi asagoo can Cabdilcasiis ka warinaya: Acuudu billaahi haddana yow taageeray, haddana Cabdulwaarith ou taageeray. Marka Shucba fii riwaayati can Cabdilcaziiz maratan waafaqa Xamaadan wa maratana waafaqa ninka la yidhaha Cabdulwaarith marka raacay. Riwaayadaas Shucba marka mucallaq waaye, laakiin musanifka idoo mawsuulo ah noo keeni doono oo lixdankii aan sheegnay oo mucallaqaadka shiikhu waslihii ka mid tahay. Wa qaala haddana Wuhaybin wuxuu yidhi can Cabdilcaziiz, waa ardadii Cabdilcaziiz, waa nin afaraad, Xamaad, Cabdulwaarith, Shucba can Cabdilcaziiz. Wuhaybna asna wuxuu ka warinaya Cabdilcaziiz buu ka warinaya. Wa qaala Wuhaybun asna can Cabdilcaziizi asagoo ka warinaya wuxuu yidhi nabigu mataana wuxuu yidhi falyatacawad billaah, qof idinka mida hadduu musqusha gelayo falyatacawad billaah, sidaasuu nabigu yidhi. Idan ninkan ragna waa khilaafsan yahay, u fiirsanya. Marka nimankii hore allahuma inii acuudu bikay ka wada warinaya Cabdilcaziiz ama acuudu billaahi, isagu Wuhayb wuxuu ka wariyey falyatacawad billaah. Fiqhiga xadiidka marka waa iska daahir, waa inuu qofku markuu musqusha gelayo Ilaahay uu mataanahay magan galo. Marka xaajoonaysid Ilaahay magan gal, waana sunno. Sunnadaasna waxaa weeyaan waa mujmacun calayha. Waa qofkaasi ama saxaraha ku xaajo guto ama musqulaya ha ku xaajo guto, maxaa yeelay shayaadiintu waxay timaadaa amkinada dikriga Ilaahay aan lagu hayn, shayaadiintaa timaada. Sidaa daraaddeed marka waxaa sunno ah qofku inuu ka iska Ilaahay uga mataanay uu Alla ka magan galo, shayaadiinta uu ka magan galo, saasaa sunno ah. Hadduu hilmaamo isagoo musqusha gala u arkana, yastaciidu biqalbihi laa bilisaanihi. Hada waa xadiidka fiqigiisa. Waa riwaayada marka waxaan sheegnay ninka la yidhaahdo afartan sheekh baa marka iskhilaafsanoo ninba oo wax ka wariya sheikha uu ka wariyey. Haddii marka lasoo ururiyo waxaa weeyaan riwaayatu Cabdulcasiis baa ardadiisa iskhilaaftay, waana afar. Sanadkii hore waxaan kusoo ogaanay Xamaad ibnu Zaydin iyo Cabdulwaarith ayaa sanadka hore ku jiray. Haddana sheikhu wuxuu noo keenay laba riwaayo mucallaq ah oo Shucba iyo Wuhayb. Xamaad waxaan soo ogaanay inuu yidhi allahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhaba'ith, oo allaahuma au isticmaalay. Cabdulwaarithna waxaan soo ogaanay inuu yidhi acuudu billaahi min alkhubuthi waalkhaba'ith, oo iska leeyihi. Shucba waxaan soo ogaanay waafaqa maratan Xamaadan wa maratan Cabdulwaarith. Mujeedaa saasuu ahaa waayahay. Amaa ninka la yidhaha Wuhayb isagu qof ma waafaqin, maxaa yeele raggii hore oo dhan waxay wariyeen nabiga ficilkiisa sala allahu calayhi wasalam, idaa dakhala alkhalaa'a qaala allaahuma inii acuudu ama qaala acuudu billaah, ficilkii nabiga eed soo maha. Isagu laakiin ficilka nabiga ma uusan warin. Ninka la yidhaha Wuhayb ficilka nabiga ma uusan warin, wuxuu wariyey amar nabiga inuu bixiyey, idaa dakhala alkhalaa'a falyatacawad. Waa farqi daqiiqa ogow. Raggii hore ficilka nabigay sheegeen, ninkan laakiin wuxuu sheegay nabiga inuu amray, laakiin nabigaa sameeyey ma dhihin. Marka asiga lafdigiisu waxa falyatacawad buu nabigu yiri. Lafdigaasi marka waa shaamil likulli alfaadi alisticaada. Hadduu yiri mataa nabigu oo nabigu uu yiri qofku marka uu musquul gelaya Ilaahay ha magan galo, waxuu dhihi kariyaa allahuma innii acuudu bika, waxuu dhihi kariyaa acuudu billaah, acuudu bika, astaciidu billaah, ciyaadan billaah, ciyaadan bika. Ragga lafdigaa rabta mataa Ilaahay ku magan gal. Marka riwaayatu Wuhaybin waa caam, alfaada Shucba iyo Xamaad iyo ninka la yidhaha mataa Cabdulwaarith ay wariyeen o dhan way camimaysaa, laakiin waa riwaaya mucallaqa nafsadeedu. Riwaayada mucallaqadana saaxibulmanhal wuxuu leeyahay lam naqif calaa wasliha fi kutubi alxadiidi. Saaxibu taqliiqi tacliiqna wuxuu leeyahay riwaayatu Wuhaybin wasalaha almusanifu fi hada albaabi, baabkan aan ku jirno ku wasliyey. Sidaana Imaamu Lmizi baa fii Tuxfati Alashraaf ku sheegay. Baabkan markaan fiirinana kuma jiryo riwaayatu Wuhaybin oo mawsuul ah oo.
Baabka waxaaba nooga dhiman hal laba xadiidaa nooga dhiman, labada xadiisna kuma jirto Wuhayb oo mawsuul riwaayadiisa kuma jirto, laakiin xaafidka ayaa wuxuu ishaaray riwaayada uu ku wasliya baabkan lagula wasliyay inay tahay riwaayatu Ibni Daasa can Abi Daawuud. Anaga laakiin waxaan haysanaa riwaayatu Allu'lu baan haysanaa. Marka riwaayatu Wuhaybin waxay mawsuula ku tahay fi hada albaabi, mataqaanaahay, riwaayadii Ibni Daasa can Abi Daawuud. Marka waxaan ognaa afarta lafdiga isku khilaafeen alfaadda. Marka sheikhu fiir, waxaa wadanka noo keenaya marka riwaayatu Shucba oon dhahnay sheikhaa wasliyey. Marka waa kana sanadka ku wasliyey. وبه إليه قال رحمه الله تعالى: قال حدثنا الحسن بن عمرو يعني السديسية البصرية. نكاني وصدوق لم يصب الأزدي في تضعيفه، وهنا كميدها ممن تفرد به المصنف، إساق ما نعتكل وكما قد أبو داود. قال وحوري حسن: حدثنا وكيع بن الجراح ثقة حافظ عابد عن شعبة من عن شعبة ابن الحجاج، ونن ثقة وانا أمير المؤمنين في الحديث نكاني شعبة بن الحجاج أبو البسطام الواسطي، عن عبد العزيز هو ابن صهيب واي. مركز شعبة عن عبد العزيز رقبه مركز متابعين عن أنس بهذا الحديث أيو شعبة وريي، بهذا الحديث أيو شعبة وريي. حديث كاسي وحديث عبد الوارث يا حديث حماد اللي وحو لسمن يهي رجعوا لسمن يهي شعبة صومه وحي عبد العزيز waa ka qaadayaan. Waxaan leenahay marka rawaa Shucbatu bihada alxadiidi xadiidi Xamaadin wa Cabdilwaarith, isku lafdi bay yihiin dhammaantood, waxay ka qaadayaan mataana can Cabdilcaziiz. Marka qaala Shucbatu, marka wuxuu yidhi fii riwaayatihi can Cabdilcaziiz, wuxuu ku yidhi: allaahuma inii acuudu bika, waa markuu waafaqaya Xamaade. Wa qaala Shucbatu maratan kalena wuxuu yidhi, wa qaala Shucbatu wuxuu yidhi, wa qaala Cabdulcasiis maratan mar kale wuxuu yidhi: acuudu billaahi. Waa labadii hadda aan soo sheegaynay oo labadaba sheikhu oo wasliyey. Marka labada sheekhoo marka kala raacay, laakiin ninka la yidhahdo mataqaana Wuhayb oo riwaayadiisa aan ogaanay mata halkan isan mawsuul ku ahayn, taasaa ka caamsan intaa marka waa la dhihi karaa. Marka xadiidkan marka riwaayadan Bukhaari baa soo saaray, laakiin wuxuu ku wariyay xadiidkan Imaam Albukhaari min dariiqi Aadam can Shucba. Haddana waxaan haynaa min dariiqi Wakiicin can Shucba, laakiin min dariiqi Wakiicin can Shucba Imaamu Tirmidi xadiid ku soo saara, wuuna saxiix yeela xadiidku. Marka mar walbaba waa saxiix. Riwaayadaanuna mataan waxaan ogaanay waa riwaayadii Shucba oo mucallaqada aheyd oo musanifka oo wasliyey, oo Shucba maratan oo waafaqaya Cabdulwaarith, marna Xamad oo waafaqaya. Wa bihi ilayhi qaala raximahu llahu tacaala: xadaثna Camru bnu Marzuuqin Albaahili hiqat faadilu lahu awhaamun. Ninkaani nin wuxuu ahaa mujaahid ah oo aad u duulaan fara badan gala ayuu ahaa. Kitaabadiisana Abu Daawud baa hay jiray ilaa uu noolaa. Nin guur badanna wuu ahayo, waxaa la sheegay ilaa 1000 haween ka badan ninkan inuu guursadana waa la sheegaa. Camru bnu Marzuuqin Albaahiliyu hiqatun faadilun lahu awhaam. Qaala wuxuu ihi: akhbaranaa Shucbatu ayaa noo waramay Ibn Alxajaaj Abulbistaami Alwaasidi hiqatun mutqinun amiiru lmu'miniina fi lxadiidi. Shucbana wuxuu ka wariyey can Qataadata bni Dacaamata Asaduusiyi hiqatun habtun min altaabiciina. Qataadana wuxuu ka wariyey can Nadr bni Anas bni Malikin hiqatun min altaabiciina can Zayd bni Arqama radia allahu tacaala canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama qaala nabiga subani wuxuu yidhi: ina haadihi alxushuusha musqulahan muxtadaratun waaye, mid loo soo xaadiro, waa mid la joogo oo la degan yahay. Waxaa u soo xaadiraya shayaadiinta sida malaa'igtu ay u soo xaadirto mawaadicu alcibaadaat, sida meelaha lagu dikrinayo iyo majaalisulcilmi ay weliba u raadiyaan, baa shayaadiintuna waxay u xaadirtahay u raadiyaan mawaadicu alkufri waalmacaasi wa mawaadicu kashfi alcawraat kaalxamaami wa mawaadici najaasaat oon Ilaahay dikrigiisa lagu xusaynin, sida musqulahoo kale. Halkaasay shayaadiintuna xaadir ku tahay, joogtaa oo weliba mataqaana ay raadsataa. Ina hadihi alxushuusha musqulahani muxtadaratun mid loo soo xaadiray waaye. Weliba xuduurkaas culamada waxay ku sheegaan waa xuduuru lisaabati waatamriid, qofka inay wax gaarsiiyaan liqasdi aladaa ayay meesha u imaanayaan. Sidaa daraaddeed faidaa ataa axadukum haddii uu tegayo alkhalaa'a.
Falyaqul nadban, sunnanimo ha yidhaahdo, acuudu billaahi min alkhubuthi waalkhabaa'ithi, Ilaahay baan magangelayaaho shaydaanka kuwiisa lab iyo kuwiisa dhadig baan ka magangelayaa, saasa yidhaahdo. Xadiidkani wuxuu noo faa'iideynayaa bayaanu alcilati litacawud. Xadiidkii hore kuma jirin. Qof idin ka mid ah hadduu musqul gelayo ha yidhaahdo allaahuma inii ama acuudu bika ama acuudu billaahi ha yidhaahday. Laakiin maanta sababu cilatu tacawud waxaa weeyaan in qofka uu ka badbaado shayaadiinta inay asiibto ay xanuun iyo ama ay dhibto, inay mataqaanay qofku ka badbaado baa nabigu u jideeyey in musqulaha marka la gelayo sidaan lagu ducaysto. Ina haadihi alxushuusha muxtadaratun, mid loo xaadiro oo la joogo oo mataa shayaadiintu ay joogtay raadsato waaye. Faidaa axadukum alkhalaa'a falyaqul ha yidhaahdo acuudu billaahi. Marka falyaqul ha yidhaahdo waxay adkaynaysaa riwaayatu Wuhaybin oo dhahday ka dhigtay nabiga amar ka dhigtay. Riwaayatu Wuhaybin waxay ahayd falyatacawad billaah, marka nabigu wow amray bay ahayd sooma, tanna maanta amarkii waa acuudu billaahi, ilaahay baan magangelayaa, min alkhubuthi iyo walkhabaa'ithi baan ka magangelayaa. Xadiidkan waa saxiix, laakiin Imaamu Tirmidi wuxuu ishaaray xadiidkan sanadkiisa in ildiraab ku jiro. Ildiraabka yaa Imaamu Tirmidi marka wuxuu yaqaanaa ikhtilaaf. Xadiid doo mudarib noqda kadib daciif uu noqonayaa, laakiin asagoo ikhtilaafka uu isticmaalaa. Ikhtilaafka xadiidka ku jirana waxaa weeyaan Qataada ardadiisa ayaa xadiidkan sanadkiisa isku khilaafay. Ardadaa isku khilaaftana afar waay. Hadda waxaan haynaa Shucba can Qataada sowma. Waxaa kaloo xadiidka wariyey Hishaam Addastawaa'i can Qataada. Waxaa kaloo wariyey Saciid ibn Abi Caruuba can Qataada. Waxaa kaloo xadiidka wariya ninka la yidhaha mataana Macmar ibnu Raashidin can Qataada. Afartaas oo xertii Qataada ah ayaa xadiidka isku khilaaftay. Qaabkay marka isku khilaafeen waxaa weeyaan Saciid ibn Abi Caruuba iyo Hishaam iyo Macmar iyo Shucba waxaa weeye xadiidka dhammaantood Qataaday ka qaadaan. Marka Saciid ibn Abi Caruuba xadiidka wuxuu ka dhigay can Qataada, way ka wada qaadaane, can Ilqaasim ibni Cawfin Ashaybaani can Zayd bni Arqama. Waa sanadka meesha khilaaf ka jiro. Saciid ibn Abi Caruuba waxaan dhahnay wuxuu ka dhigay can Qataada can Ilqaasim ibni Cawfin Ashaybaani can Zayd ibni Arqama. Sidaas waxaa ku wariyey Saciid ibn Abi Caruuba. Hishaam Addastawaa'i oo asna Qataada ka wariyay ardadii afarta ee kamid asna wuxuu ka dhigay can Qataada can Zayd bni Arqama. Waasidadii oo Qaasim ibnu Cawfin ahayd wuu ka tegey. Riwaayatu Hishaam wuxuu leeyahay Hishaam Addastawaa'i can Qataada can Zayd bni Arqama. Marka waasidadii Qaasim ibni Cawfin ahayd buu ka tegey marka oo riwaayadii Saciidan kusoo marnay. Waxaa kaloo xadiidka wariyey Shucba, haddan waan aragnaaba, can Qataada can Nadr bni Anasin can Zayd bni Arqama. Saddexdii ka horey, labadii ka horeysa marka muxuu ku khilaafsan yahay? Saciid wuxuu yidhi can Qataada can Ilqaasim ibni Cawfin. Marka Hishaam iyo Saciid waxay isku khilaafsan yihiin man huwa shaykhu Qataada. Shucbana wuxuu yidhi waa Nadr bnu Anasin, saxaabiga laiskuma khilaafsana. Ninka la yidhaahdo ee Saciid bin Abi Carubana wuxuu yidhi maya, Qataada shaykhiisu waxa weeye Qaasim ibnu Cawfin. Meesha ninka la yidhahdo matalan Hishaam asagu ouba ridaba waa sidada u dhexaysa Qataada iyo Zayd u dhexaysa ouba rida asagu. Waxaa kaloo haddana xadiidka wariyay sida Shucba u wariyay Macmar. Macmar asna wuxuu ka dhigay can Shucba, aan dhaho can Qataada can Nadr bni Anasin, oo halkaa wuxuu ka raacsan yahay Shucbu ka raacsan yahay. Laakiin halkaa markuu marayo wuxuu yidhi can abiihi, oo xadiidka wuxuu ka dhigay min musnadi Anas ibni Malik. Ragga dhan wuu khilaafay. Saasuu yidhi marka can Qataada can Nadr bni Anasin can abiihi, sidaasoo asagu ka dhigay. Afartaasaa marka khilaafkaasuu marka wuxuu yidhahdaa Imaamu Tirmidi ildiraab ku tilmaama, laakiin waa khilaafe.
Idiraab xadiidka ku dhacay oo xadiidka lagu tadciifinaya ma ahan, sida Muqladay Ibnu Qoleyjin uu leeyahay, walaysa qaadixan, ikhtilaafkaasi qaadix maahan uu leeyahay. Afarta marka waa la kala rajixi karaa, marka culamadu way kala rajaxday. Maalan riwaayada ugu horeysa waxay ahayd Saciid ibn Abi Caruuba can Qataada can Ilqaasim ibni Cawfin can Zayd ibni Arqama, meel noo dhig. Riwaayada ku xigta waxay ahayd tii Hishaam bay ahayd, sooma? Riwaayatu Hishaamin can Qataada can Zayd ibni Arqama, waa sida taas lama jirin. Taa waa sida marka lama jirin. Xadiidka marka inqidaacaba ku jira horta. Riwaayatu Hishaamin can Qataada can Zayd ibni Arqama, riwaayadaasi waa munqadica, taa xagga dhig, waa lasoo dhaafay. Riwaayatu Macmarin can Qataada can Nadr bni Anasin can abiihi Anas, soo maha intaasina saasay ahayd. Riwaayadaana ayaduna waa macluula, sababtuna waxay tahay waa daciif baan leeyahay, waa daciif, waa riwaaya macluula. Sababtu waxay tahay Macmar fii xadiidi Qataada waa sayi'u lxifdi. Macmar markuu Qataada ka warinayo xadiidkiisa, culamadu waxay dhahaan xifdigiisu ma fiicnayn. Lima? Qataada iyo Acmash iyo markuu wax ka qaadaya ninka la yidhaha Macmar, xadiidkiisa lama qaato. Maxaa yeelay waxay culammadu xaqiijisay Qataada inuu la kulmay Macmar isagoo saqiir ahoo yaruu la kulmay, isagoo weyn oo isagoo saqiir oo xifdigiisa uusan fiicnayn buu xadiidka ka qaatay, kadibna isagoo weyn oo xadiidka ka wari jiray. Marka Macmar sidiisaba asoo jabal ah axaadiidta uu ka wariyay can ahli lkuufa iyo ahlu Basra waa la iska fiiriya. Hadda korna cilladda waa soo sheegnay, soo ma? Macmar nin reer Yaman uu ahaa, waa nin caalim uu ahaa. Markuu rabay reer Basroona awal ahaayo reer Ciraaq uu ahaa, markuu soo bixi rabay baa nin shiikha raggii la taliyey wuxuu ninkan ka maarantiina, ninkan xira oo seen xirnaa naag siiyey, gabara la siiyey. Yaman markuu dhaqnaa jira sheekhu. Marmar buu marka waalidkii uu soo fiiri jiray Macmar. Markaa Macmar oo marka Kuufa iyo Basra tegay kitaab ma wato, xifdigiisa wax ka meeriya, fa akhda'a. Sidaa daraaddeed riwaayaadkiisa reer Kuufa iyo Basra uu ka wariyo dacfi baa ku jira, hadday tan Qataada tahana kumaba sii jirtaba. Marka riwaayatuhu can Qataada inay daciif tahay yacrifuha kulu lmuxadithuun. Xagga noo dhiga ayagana laba riwaaya marka waa soo dhaafnay. Riwaayatu Hishaam inqidaac baa ku jira, riwaayatu Macmar can Qataadana waxaan ogaanay in dacfi ku jiro. Laba riwaaya marka isku soo haraysa waa riwaayatu Shucbata can Qataadata can Nadr bni Anasin can Zayd bni Arqama iyo riwaayatu Saciid bni Abi Caruuba mataqaanay can Qataada can Ilqaasim ibni Cawfin can Zayd bni Arqama. Marka labadaas kusoo harta, marka waxaa la fiirinayaa ardada Qataada dabaqaadkooda. Saan kusoo marna Imaamu Zuhri, saan u fiirina dabaqaadka uu leeyahay, ardadiisu hadday iskhilaaftana dabaqaadku say yihiin baa loo kala rajixi lahay, soo ma? Markaan fiirino ardada Qataada, afarta sheekh oo hadda Hishaam iyo Saciid ibn Abi Caruuba iyo Macmar matani iyo Shucba, saddexda ugu xooga badan way ardada Qataada ugu xooga badan. Laakiin waxaa la yidhaha laba hadday israacda labadaasaa xoog badan. Ragga qaarna waxay yidhaahdaan Saciid ibn Abi Caruuba xoog badan fii Qataada, oo waxaan dhowr mar soo marnay Saciid ibn Abi matani Caruuba waa hiqatun athbatu nnaasi fii Qataada. Ragga qaarna labadaba lama kala rajixi karana, waa laga tawaaqufaana waa la yidhaahdaa. Marka xadiidkan marka waxaa la weydiiyey Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala, waxa uu sheegay labaduba inay muxtamal tahay, oo Shucba uu ka qaaday Qataada inuu ka qaado can Nadr bni Anasin can Zayd bni Arqama inay muxtamal tahay, sidoo kale ay muxtamal tahay inuu Qataada ka qaaday can Ilqaasim ibni Cawfin can Zayd bni Arqama, oo Shucba aan dhaho Qataada laba sheekh leeyahay. Sidaa daraaddeeda wuxuu rajaxay shaykhu labada riwaayaba inay saxiix yihiin, oo Qataada can Nadri bni Anasin can Zaydin uu ka qaaday can Ilqaasim ibni Cawfin mataqaanaahi can Zayd ibni Arqamana inuu ka qaaday. Sidaasuu rajaxay Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala. Waxaana sidaa ku raacay Xaakim, asna labadaba wuu saxiix yeelay. Waxaa ku raacay Bayhaqi, Labadaba wuu saxiix yeelay. Waxaa kaloo xadiidka Shucba can Qataada wa Saciid ibn Abi Caruuba can Qataada saxiix yeelay Ibnu Khuzayma, Ibnu Xibbaan, Imaamu Dahabi, dhammaan way saxiix yeeleen. Marka ildiraabka musanifka aanu dhaho Tirmidi uu ku sheegay ikhtilaaf baa loola jeedaa mooyaane, xadiidka wax mataqaanaa ildiraabba kuma jiraan. Labadaa riwaayo oo laga raajixsan yahay, riwaayatu Macmarin can Qataada iyo riwaayatu Hishaamin can Qataada unbaa meesha ku jirta, laakiin riwaayatu Shucbata can Qataada wa riwaayatu Saciid bin Abi Caruuba can Qataada labaduba waa min akaabiri rijaali Qataadata, riwaayaadkooda marka waa saxiix. Marka riwaayaadkooda waa saxiix. Halkaan ha iska joogo, xoogaa baan ragabsanahay. Allah subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam.